Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halkan waa Hanuunaha. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona xeer ilaalinta Somaliland oo faahfaahin ka bixisay rag lagu toogtay saldhigga Mandheera ee Somaliland, ciidamada Somaliland oo saldhig cusub kala wareegay dhigooda Puntland. Qodobada kale aad daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona saddex ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Galmudug oo isbahaysi ku dhawaaqay. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doona hadduu Eebaweyne raalli ka ahaado waxaa ka mid noqon doona dagaal beeleed ka dhacay gobolka Galgaduud oo laga soo saaray baaq nabadeed. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku haynay, u diyaar garooba mar kale iyo warkeena Hanuunaag. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, fadlan subscribe saar si aad ula socoto wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada iyo xogaha sida joogtada halkan aan u soo galino. Hagaag daawadayaal, aan ku bilownay ciidamada Somaliland ayaa maanta waxay toogasho ay ku fuliyeen ilaa lix ruux oo horey maxkamadda ku yaala Somaliland ay dil toogashaha ugu rideen. Ragga la toogtay ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay dil ka geysteen deegaano ka mid a gobolada Sool, Sanaag, Maroodi Jeex iyo Gabiley oo dhammaantood hoostaga Somaliland. Toogashada ayaa saaka waxay ka dhacday xabsiga weyn ee Mandheera, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan maamulka Somaliland. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ehelada ragga la toogtay ay aada uga xumaayeen toogashada, kuwaasi oo ku doodaya in si sharci darro ah loo xukumay raggaasi. Falka toogashada ah ee Somaliland ku fulisay lixdan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey inta la xasuusto taariikhda casriga ah ee Somaliland. Ragga la toogtay ayaa waxaa ka mid ahaa nin 10 sano ku xirnaa Somaliland, islamarkaasna dil loo haystay, balse dhowr mar warbaahinta, gaar ahaan baraha bulshada, mar uu kasoo muuqday bulshaweynta ka dalbaday in lagala qeyb qaato bixinta magta shaqsiga uu dilay. Ragga la dilay ayaa lagu kala magacaabayay Axmed Guray Ibraahim Faarax oo kasoo jeeda magaalada Burco, Faarax Maxamed Xasan oo kasoo jeeda magaalada Buuhoodle, Cabdulaahi Ismaaciil Xayd oo kasoo jeeda magaalada Burco iyo Cayduruus Qadar Haybe oo kasoo jeeda magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Qadar Aleel oo kasoo jeeda gobolka Gabiley iyo Xasan Maxamuud Cismaan oo kasoo jeeda magaalada Hargeysa. Waa hagaag daawadayaal, warwarkeena Haruunaaga ayaa daawanaysaan. Ciidamada Somaliland ayaa waxa ay kala wareegeen saldhigga cusub dhigooda Puntland. Wararkaanu ka helino deegaanka Boocame oo ka tirsan gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay la wareegeen saldhiggii deegaankaasi ay ku lahaayeen ciidamada Puntland oo hore ay gacanta uga dhigeen Somaliland. Saldhigga Boocame ayaa waxaa gacanta ku hayay ciidamo ka tirsan kuwa Puntland, kuwaasi oo ay kala wareegeen ciidamo kale oo taabacsan Somaliland oo iyagu horey uga tirsanaa ciidamada maamulka Puntland. Ciidamada maanta la wareegay saldhigga Boocame ayaa waxaa calanka Somaliland ka taageen gudaha saldhiggaasi, waxaana horkacayay ciidamadaasi sida la sheegay sargaal caan ka ah deegaanada maamulka Puntland. Wararka ayaanu helayna ayaa waxa ay intaasi kusii darayaan in ciidamada la wareegay saldhiggaasi uu maamulka Somaliland kusoo xoojiyey ciidamo kale oo gaadiid dagaal si ay u kordhiyaan awoodda ciidamada halkaasi ay ku joogaan. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo kasoo baxay maamulka Puntland oo ku aadan saldhiggaasi la sheegay inay kala wareegeen ciidamada Somaliland oo markaasi dhaca xuduudka labada dhinac. Waa hagaag daawadayaal, warwarkeena Haruunaaga ayaa daawanaysaan. Saddex ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug ayaa maanta kulan ay ku qabteen galinkii dambe magaalada Dhuusamareeb waxa ay ku shaaciyeen midow ay samaysteen. Saddex ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug ayaa maanta isbahaysi cusub kaga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb ka gadaal kulan halkaasi ay ku yeesheen. Isbahaysiga ayaa waxaa ku midoobay Cabdiraxmaan Odawaa oo ka tirsan xisbiga UPD, Kamaal Daahir Gutaale oo ka tirsan xisbiga Wadajir iyo Cabdiraxmaan Faarax Weheliye, waa Cabdulaahi Faarax Weheliye oo horey uga tirsanaa Dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaasna ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdulaahi Faarax Weheliye kama tirsanaa xisbiyada mucaaradka, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inuu haysto taageerada kooxda Ahlusunna oo 20 xildhibaan kule baarlamaanka Galmudug. Isbahaysiga saddexda musharax ayaa ujeedkiisu yahay in ay midoobaan, islamarkaasna ay kasoo wada mid muuqdaan doorashada, xilli ay awood adag doonayaan inay ku wajahaan Axmed Qoorqoor oo ay wadato dowladda Soomaaliya. Waxaa halkaasi la hadlay warbaahinta musharaxiinta kadib kulan ay si gaara u yeesheen.
Shirkan saxafi ee maanta aan soo qaban qaabinay haddaan nahay musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ay igu weheliyaan saaxiibaday Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdulaahi Faarax Weheliye iyo Cabdi Cabdidheere oo runtii berri nagala soo qaybgeli doona. Runtii waxaa dul maray saaxiibkay ayaa dul maray qodobadii ugu muhiimsanaa, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr shay aan hoosta ka xariiqo oo ah Galmudug waxaa lagu dhisay maanta ay marayso halka ay marayso. Waxaa noo dhisan baarlamaankii labaadaa noo dhisan, baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Galmudug aa noo dhisan. Halka meeshan aan ku soo gaarnay 7da bilood oo lasoo dhaafay, waxaa nala joogay wasaaradda arrimaha gudaha, guddi dowladda federaalka laga soo diray. Maanta reer Galmudug institutionkii koowaada u dhisan. Institutionkaas koowaad oo noo dhisan waxaan u baahannahay in maskaxda lagu hayo xildhibaanadeenna iyo institutionkeenna koowaadoo noo dhisan in maskaxda lagu hayo. Maanta wixii ka dambeeya dowladda federaalka shaqana naguma lahan, shuqulna naguma lahan. Waxaa la leeyahay dowladda federaalka sekreteer ka ah ama xubin ka ah ama baarlamaankeenna shaqo ku leedahay, sharcina ma ahan, dastuur federaalna ma ahan, dastuur dowlad goboleed Galmudugna ma ahan. Marka waxaan rabnaa runtii inay faraha kala baxaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddigii shaqadiisa ay dhammaatay. Hawsha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, baarlamaanka labaad isagaa noo dhisan. Maanta wixii ka dambeeya dowladaan nahay. Halkaana waxaa lagu yimid isugu tanaasul, waxaa lagu yimid runtii dhabar adeeg, waxaa lagu yimid inaan annagu qodob walba oo ka mida 7dii bilood lasoo dhaafay waa ka cabannay, waxaan ka sheeganay, maxaa la yidhahdaa, markii guddiga lasoo magacaabay waxaan nidhi guddigan wuxuu yahay, maxaa la yidhahdaa, guddi shaqadii dowladda haya, hanala ka daayo. Dowladdu waa ku adkaysatay. Odayaasha dhaqanka liiskooda yaan la musuq maasuqina nidhi, waa laga shaqeeyey in la musuq maasuqo, waa u tanaasulnay. Xildhibaanada soo baxay hadda oon dembi aan ku lahayn intaas, ayaguna runtii inta oday oo hadashay oo cabaaday oo runtii khatar u gashay inay Galmudug ay runtii ay khatar galaan oo yidhi waa ka tagna meeshaan ha lagu soo kala tago, oo annagu aan habeen walba u boogadhayno oon idhaahno tan waxaan fiirinayna kursiga ama reerku ay kuu soo dhiibteen oo dowladdu kaa xoogtay oo lagaa faramaroojiyey, waxaa ka muhiimsan in maanta aan fiirino Galmudugta aan dhisanayn. Waxaan rabaa baaq inaan u diro halkan ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre oo runtii meeshuu ka bilaabay nagu soo celiyey. Maanta sidaan ognahay Gaalkacyo waxaa ka socda qabaqaabo kalaa ka socota, guddi kalaa ka dhisan, baarlamaan kalaa laga dhisayaa. Maalintuu noo imaanayana prime ministerka wuxuu yidhi wixii aan xalinayaa, shir dib heshiinaan qabanayaa. Nama qabato 7 bilood kadib, 7 bilood kadib maanta in baarlamaan kale Gaalkacyo lagu dhisa nama qabato.
Wagaag daawadayaal, weli warka Hadhwanaaga ayaa daawanaysaan. Maamulka Galmudug ayaa golihiisa wasiirada kulan ay ku yeesheen Gaalkacyo waxay war kaga soo saareen xaaladda ka taagan Galmudug, halka siyaasadda ay marayso iyo sidoo kale dagaal beeleed ka dhacay deegaano ka mid a gobolka Galgaduud. Sheekh Ibraahim Guureye, wasiirka ganacsiga ee Galmudug, ayaa kulanka kadib warbaahinta u sharaxay baaqa nabadeed ee ay soo saareen iyo sidoo kale golaha wasiirada sida ay u arkaan xaaladda Galmudug oo dhanba maalin u jejeerta halka ay marayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam. Shirkana jaraa'id ee maanta aan qabanayno waxaan rabnaa dhowr qodob inaan uga warbixino insha Allahu tacaala. Mid waxyaalihii ka soo baxay golaha wasiirada ee Galmudug ee maantay shir ku yeeshay, haddii la yidhaahdo, madaxtooyada gobolka Mudug. Ajandayaashii shirka ka soo baxay maantayto waxaa ka mid ahaa in la dardargeliyo howlaha maamul sameynta Galmudug oo hadda qorshahooda meel fiican u marahayo. Guddiga farsamadu scheduleka ay u sameeyeen in sidii Ay u qabteen uu u socdo insha Allahu tacaala, doorashooyinkuna si fiican ay u dhacaan. Haddana si habsami u socda bay u socdaan, meel fiican ayay maraysaa haddii aa layahay hawshaas maamul samayntu dowlad goboleedku, ayadoo weliba aan caburin ahayn, oon qasab ahayn, oon haddii la yidhaahdo cartu ka ahayna ay xor iyo xalaal tahay. Xildhibaanadana waxaan ku talinaynaa si xor iyo xalaala in loo keeno oo oday walba maaragtay haddii aa la madax bannaan cidda uu ku kalsoon yahay iyo shakhsiga uu soo xulo, kaasaana insha Allah sidaan rajeynayno guddigu aqbali doonaa inuu maaragtay inuu aqbalo oo sameeyo. Qodobka labaad, guddigu golaha wasiiradu waxay baaq u dirahayaan beelaha walaalaha ah ee ku dirirahaya haddii la yidhaahdo Bangeele, kaasoo haddii la yidhaahdo ay leeyihiin nabadda inaad qaadataan baa idiin fiican, inaad iska daysaan haddii la yidhaahdo dhibaatada iyo istilka, sidaasaa idiin fiican. Waxaan leenahay shalay waxaa yimid xildhibaano iyo musharaxiintii dowladdu ay ugu talagaleen maaragtay inay gobolka dadka u dhiibaan sidaan rajaynhayo. Waxaa la yidhahdaa marka calaamatulmadar asaxaab baa la yidhahdaa. Marka roobku inuu da-ayo madarka lagu gartaa haddii la yidhaahdo, macnaha daruuraha lagu roob inuu da-ayo daruuraha lagu gartaa baa la yidhahdaa. Marka shalana waxaa bilowday waxyaalihii aan ka digaynay oo aan sheegaynay iyo dagaaladii baa bilowday. Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo in intaysan kasii darinin tala dadku leeyahay iyo go-aan uu leeyahay iyo in fidno waa la xakameeya horteeda la istaagaa, in fidnada horteeda la istaago. Sidaasaan haddii Alla ku samagolyahay waan ku talinaynaa. Intaasaan kusoo gaabinaynaa haddii Alla yidhahdo midaasna.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabaynana warkeeni o aad ka daawanayseen Hadhwanaag. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan soo raac oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibadeena had iyo jeer nagu xiran si aanu kuu siino wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada iyo xogaha sida joogtada halkan aan ugu soo galino.